Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weheliyaan, wasiirka amniga gudaha, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa caawa maqribnimadii kula afuray wadooyinka magaalada Muqdisho ciidanka ku jira howlgalka xasilinta magaalada Muqdisho si ay ugu dhiirigeliyaan howlgalka wanaagsan ay hayaan, islamarkaana loogu muujiyo in madaxda dowladda ay garab taagan yihiin ciidanka. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo samaysay afurka iyo wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wadooyinka ugu qeybiyey raashin ka hor afur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiintii kale ka tirsanaa dowladda ayaa si caadiya ula afuray askarta, iyagoo aada ugu faraxsanaa inay arkaan madaxda dowladda oo wadooyinka ay ka wadaan howlgalka kula afuraya. Wasiirka dhalinyarada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in afurkan caawa ay la afureen ciidanka qaranka ay qayb ka tahay amarka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dhiirigelinta ciidanka qaranka.
Inaan bilowno inaan la qaybsanno ciidamadeenna oon dhahno geeshkayagow garabkiinaan taaganay, geeshkayagow guulaysta. Annaga saasaan u soo baxnay afurka. Marka meel kastoy ciidamada joogaan caawaan bilownay. Xukuumadda waa nala ku amray, waa fulinaynaa, waa ku dhiiranaynaa.
In fursadda Ilaahna siiyey inaan ku afurno ciidamadeenna qalabka sido, aan la afurno, aan ku afurno meel bannaan ah, saan hore u ballanqaadnay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hore u ballanqaadeen inaanu guryaha ku jiri doonin, aan ciidamada la qaybsanno dhibkay qabaan. Marka ballanti waa ka soo baxnay. Allah waxaan ka baryaynaa inta dham Ilaah nagu waafajiyo. Wasiiraddeena way mahadsan tahay, Khadiija Maxamed Deere, sidoo kale wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Isla wuu mahadsan yahay ee afurkan noo soo sameeyeen maanta. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mudan ra-iisul wasaare. Saan hore u ballanqaadnaa, amniga markaan ka shaqayna guryaheena joogi doono. Waa naga dhab, waa naga balan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay askarta ula afuray ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sare u qaadista muraalka ciidanka si ay ugu guulaystaan xasilinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan caawa idiin nimid oon idinla afurnay, in iyadoo ay Ramadaan tahay oo aad og tihiin taariikhda magaalada Muqdisho, aan jidadka magaalada Muqdisho bannaanka meel ka mid ah aan ku afurayno annagoo madaxda qaranka ah. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shacabka Soomaaliyeed, fadlan la shaqeeya ciidamada qalabka sida, soo sheega meeshii aad wax ka dareentaan. Ciidamadana waxaan leeyahay, amniga waxaad sugaysaan waa dadkiinna, waa shacabkiinna. Marka aad shacabka guryahooda tegaysaan, aad ha loo ixtiraamo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kulligeen waxaa nagu waajiba inaan jid walba u soo baxno, inaan ciidamada la afurno, inaan garab istaagno, inaan markay socdaan biyaha iyo caanaha ka daba qaadno, sababtoo ah amni la'aan waa horumar la'aan.
Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socday waxa ay socod dheer oo lug ah ku soo mareen oo ay ka soo bilaabeen waddada Taleex ee degmada Hodan, iyagoo ku tegay Hotel Jaziira ee degmada Wadajir iyo qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxayna u kuurgalayeen sida u socdo howlgalka xasilinta magaalada Muqdisho, iyagoo dadka ku ganacsanaya waddada laamiga weydiinaya xaaladooda amni iyo siday ugu faraxsan yihiin howlgalkan ka socda magaalada Muqdisho ee lagu xasilinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa kormeerka ay ku sameeyeen wadooyinka ay ka socdaan howlgalka kadib waxa ay kula caweeyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo weydiinayay talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda. Afurintan iyo kormeerkan caawa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ay ku sameeyeen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana sare loogu qaadayo muraalka ciidanka geesiyaasha ee ku howlan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.